Welcome to Hodan Live. I want to welcome you to our new season of shows as we explore entrepreneurship, the human spirit, and amazing stories from Somalis in the continent. I want to welcome you because this is an amazing opportunity for all of us to discover the positivity of our community in Africa. And recently in Kismayo, Somalia, USAID GALE held a great event to encourage more women entrepreneurs to gain access to finance. The Access to Finance for Women in Business was a great event. We got to meet three dynamic Somali women entrepreneurs who decided to follow their dreams. Our first story will come from Hirsio Abdullahi in Mogadishu. Did you know before the Civil War, Somalia was one of the largest exporters of bananas in Africa? And guess what? Today there's a woman in Mogadishu who's going to revive that industry. And she started her business from scratch by selling her gold. Can you imagine that? It's amazing. So we're going to meet today Hirsio Abdullahi from Some Fresh Fruits and Vegetables in Mogadishu as she shares with us her journey and how she wants to innovate the banana game and bring Somalia back on the map.
Milkiilaha kambaniga Sunfresh Fruit oo ka shaqeeya mooska iyo qudaarta. Marka waa kambani adiga waxa ugu weyn uu ka shaqeeya ay haween u badan yihiin. Nimanka waxay sameeyaan mooska way ka dejiyaan, gaarigay ka dejiyaan, wayna jarjaraan. Haweenka waxay sameeyaan marka mooska la jarjaro way soo qaadaan, caagadahay kusoo gurtaan, barkaday la yimaadiin, barkaday ku ridaan, barkaday ku dhaqaan. Marka haddana la xareynayo, haddana wiilashaa xareynayo. Gabdhaha dhowtoole waxay dhaqaayaan barkadihii, waxay dhaqaayaan caagadihii mooska lagu keenay dhaqaayaan. Geel waxa waaye mashruuc kheyraadka waddanka inuu wax ka qabto oo ah. Aniga tababaray ii sameeyeen wiilkayga oo haddana maamulka ka haayo, kambaniga ka haayo. Waxay u dirtay Maraykankay u dirtay tababar Costa Rica, habka oo beeraha maaragtay loo soo mooska loo abuuraayo ilaa uu ka soo baxaayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka faa'iidnayna waxa waaye inaan tababarkii uu soo qaatay aan ku helay beer inaan iibsado aniga oo aniga shaqsigayga aan beerta u iibsaday. Waxa ay ii qabatay waa waxqabad aad u weyn. Qaboojiye ii dhistay, tababaray ii siisay shaqaalahayga. Aniga bandhigyada carwooyinka adduunka aan ka qayb galayo xooggeeda Geelaa ma aragtay aa igu saaciday. Marketingka suuqa ee Geelaa ii samaynayso. Nacam, ma qiyaasi kari Geel inta aniga ay ii samaysay. Dadka ganacsanayo waxaan kula talin lahay khayraadka waddankooda ah inay ka ganacsadaan, ay ku faanaan. Kambaniga hadda afar baabuuraa u shaqayso, waxaan rajaynaa inay 10 baabuur u shaqayso. Shaqaalaha 70-aa joogo. Hadda beeraa soo saa'iday, beerta shaqaalaheeda laftigeed weli ma diiwaan gelinin, laakiin way shaqaynayeen. Ugu yaraan 100 qofood camala hadda beerta ka shaqayso oo Afgooye meesha degan oo ka shaqaysa beeraha. 70 intay ka shaqeeyaan waa la kordhinaya, hore loo sii socdabo shaqaalaha way sii kordhayaan. Mooskayga Turkigaa loo qaataa, waxaa loo qaataa Imaaraadkaa loo qaataa, Jabuutiyaa loo qaataa, gobollada kaleeto Soomaaliya saasoo kaleeto waa loo qaataa. Hamigaygana weli waxaa ku jirta inaan markab oo Sun Fresh la yiraahdo la sameeyo oo adduunka u kala gooyo, u kala gooyo moos.
What an amazing story. We wish Hirsio all the luck in the world because I love bananas and I'm sure Somali bananas are the best tasting ones in all of the world. We'll be back right after these messages. You're watching Hodan Live.
Marka cadaadis badanaa idinka idinla kulmaayo, ilmahaadii oon dayacnayn ayaa odayga xataa wuxuu ku leeyahay ilmihii ayaga dayacday, saaka suuqa aaday, waa baxday, ilmihii waxaa ka ogtahay malaha. Adoo ilmihii og, adoo ilmihii u qubeeyey, adoo ilmihii quraac siiyey, adoo oo waxay cunaan meel u dhigay, ayaa haddana si adiga lagaaga reebo ganacsiga ayaa indho indho kale lagu tusaa.
Meeshaan waxa waaye, gabdhayahow, dhexda horta ha la xirto. Ganacsiga wuxuu rabaa waxa la yidhaahdo sabar.
This episode is brought to you by USAID GIL. Welcome back. You're watching Hodan Live, our premier show showcasing amazing businesses in Africa and particularly women entrepreneurs. I'm so excited because I'm always learning great facts about Africa and more particularly about Somalia and all the great industries that we had before the Civil War. So here's a great, amazing fact that I learned. Did you know 82% of the world's frankincense comes from Somalia? This is incredible. Well, there's a woman, her name is Suad Ali. She's actually Somali Canadian, who returned to find health in Somalia. So let's run the story of Suad Ali as she shares her journey of how she became an entrepreneur and learned healing in Somalia through frankincense. It's an amazing story, and I hope you enjoy it as we discover more facts about business in Somalia. You're watching Hodan Live. Let's go to Kismayo's event with Suad Ali as she shares her journey of entrepreneurship.
Waxay qoraysaa ama ay dadka Soomaalida yaqaan ay ka warqabaan ama Soomaalidaba ay ka warqabaan hooyada ama dumarka Soomaalida inay yihiin dadka ugu howlkarsan adduunka oo dhan. Marka la yidhaahdo Africa ha dhihin, adduunka, China haddii la tago, Soomaalida dumarka waxaa la arkay waa dadka ugu ad adag, ugu dadaalka badan. Waxa yarka ugu yar ay haysata bay wax ka soo saaran kartaa gabadha Soomaalida ah. Marka taariikhdana way ku jirtaa. Hooyooyinkeenii hore iyagaa guriga dhisi jiray, iyagaa guriga furi jiray, xoolahay wax ka hayeen, carruurtay wax ka hayeen, wax walbay samayn jireen. 17 sano ka hor baa aniga waxaa igu dhacay kansar. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa, horta Ilaahay waa iga badbaadiyey. Waa xaalad waxay ahayd dadkoo dhan maaragtay, dadkii faamilkii wixii ii dhawaa oo dhan laga wada naxay. Kansarka marka markuu igu dhacay, qaliin weynaa male maray, calooshayda waa la bedelay, yacni qaliin weynaa maray. Alxamdulilah, 3 sano oo dhibaato ayaan maray oo ah nafaqadii iyo wixii cuntadii caloosha way bedelan tahay, qaadkii ma garan karo, cuntadiina Soomaalida ay cunaan waa bariis iyo baasto iyo wax la mida. Marka jirkaygu wuxuu sameyn waayey nafaqo ku filan. Marka waxay noqotay 3 sano inaan dhakhtarka ka dhammaan waayo, sii soco soo soco, cuntadii Soomaalida oo ay anfici weyday. 3 sano, 4 sano kadib, 3 sano kadib waxaan bilaabay inaan marka raadiyo cuntada ugu nafaqada badan oo aan ka heli karo, cuntada ugu yar laakiin nafaqada ugu badan aan ka heli karo oo aan ahayn waxaan hadda Soomaalida cunaan. Marka alxamdulilah, tii waxay keentay inaan maaragtay baaritaan badan galo, aan raadiyo. 5 sano ayaa iga qaadatay inaan fahmo cuntada. Dabcan waxaan sameynaya yani baaritaan oo khaas ah oo yani aniga aan maaragtay aniga aan sameynayay. Marka tii waxaa helay in aan fahmay marka cuntooyinka maanta la cunoba inay wax weyn ka bedelan yihiin tii hore la cuni jiray 30 sano ka hor ama 40 sano ka hor, ina maanta ay ahayn cuntada la cuno. Marka taas baa waxaa ii soo baxday marka inaan aad u raadiyo waxyaabaha nafaqada la keliya. Marka alxamdulilah, markaan fahmay xagga nafaqada oo aan cuntadii, alxamdulilah, waa soo kabsaday, waa soo fiicnaaday. Kansarka muxuu yahay? Kansarka maxaa keena? Yacni sidee lagu daaweeyaa haddana oo si dabiici ah loogu daaweeyaa? Maadaama aan arkay cuntada dabiiciga iyo cuntada saxda ah hadduu qofka cuno inay caafimaadkiisa ay u keenayso maaragtay isheeg isbeddel weyn oo fiican. Anoo ku jira safarka noocaas ah oo raadintii ku jira ayaa maalin Ilaahay wuxuu maaragtay i tusay nin dhakhtar. Nin dhakhtarna ma ahayn, laakiin nin wuxuu ahaa nin dadaalay oo faamilkiisa afar qof oo ka mid ah ayaa waxay u dhimatay kansarka. Marka weliba daawooyinka kansarka lagu daaweeyey ayay u dhimatay, ay u dhinteen ayuu dhihi jiray. Marka waxyaabaha dabiiciga uu raadin jiray ninkaas baa marka aan la socon jiray. Xalaqooyin badan ayuu lahaa. Xalaqooyinkii mid ka mid ah wuxuu raadin jiray adduunka intuu maro warsee kansarka lagu daaweeyaa si dabiici ah. Maalin baa marka mid ka mida barnaamijkiisii waxaa soo gashay inuu yiri kansarka waxyaabaha daaweeya waxaa ka mid ah beeyada. Dadka qaar waxay yaqaanaan fooxa ama luubaanta beeyada. Marka waan ku celceliyey, waan ku celceliyey beeyada wixii waddankeena lagu yani ani waxay iga ahayd keliya in wax lagu qiiciyo oo yani dadkoo dhanna ma wada isticmaalaan. Dadka qaarkood waxay ku xiraan yani khuraafaad ay ku xiraan. Almuhim, wixii markaan fiiriyey ninkaan uu ka hadlayay wuxuu yidhi kansarka daawada ugu fiican oo maanta la helay oo dabiiciga ah waxaa laga helaa bahashan beeyada, weliba nooca beeyada la yidhahdo. Magacyo badan ay leeyihiin in dadka kala bartaan ay u baahan yihiin, laakiin noocan oo hadda kasoo baxa xaggaas bari iyo Sanaag Baa waxaa laga helay waa nooca beeyada la yidhaahdo. Ninkaas saas buu lahaa. Hadda ani ma dhihin hadalkaas, ninkii hadalkiisii markaa waxaan qaatay. Marka baaritaan badan baan ku sameeyey ilaa aan ogaaday jaamacado badan in ay soo saareen report ah in beeyada uu kansarka daaweeyo. Marka anoo intaasoo sano raadinayay kansarka daawadiisa, then waxaa ogaaday bahashan inay waddankayga ka baxdo. Sidaas baa waxaa igu qasabtay inaan waddanka kusoo noqdo. Laakiin markaa waddanka kusoo laabtay, waxaan joojiyey wixii Canada aan ku samayn jiray oo wax dabiici ay ahaayeen. Laakiin waxaan isku dayay waddankan aad baa waxaan u raadiyey taariikhdiisa. Waxaa iiga soo baxday waddankan waddan daawo inuu ahaan jiray, adduunka oo dhanba daawo looga qaado. Marka daawadaas oo waddanka ay noo taalo, laakiin ay u baahan tahay in la horumariyo, oo waxyaabaha hadda maanta aan u fadhino ah, annagoo ah hooyooyin maaragtay kulligood wada fikrado in la siiyo inay ku dhaqaaqaan u wada baahan annagooda ah. Haddii wax yar yar aan istusno, waxaa laga yaabaa in waddankeena uu noqdo waddan ka maarmo wax dibadda uga yimaado. Garow waan markii ugu horreysay, dukaankii ugu horreysay ka furnay, waan ku tijaabinay. Markay noqoto skin care, markay noqoto waxyaabaha yaryarka maaragtay xanuunada yararka keenoo kale, sida marmarka loogu daaweeyo, sanad baan tijaabo gelinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sanadkii 100% ayay noqotay natiijadii in ay wixii faa'iido leedahay. Marka sanadkaas aad baa reer Puntland uga faa'iideen, ilaa dad badan ay noo yimaadeen, ay yidhaahdeen, "War caasimadda hala keeno barnaamijkan, caasimadda looga baahan yahay." Geel aad bay noo caawiyeen xagga markay noqoto, maadaama ay Geel ku dhisan tahay fikradda hadduu qofka la yimaado, annagana waan ka caawinaynaa. Dabcan waxyaabaha isticmaalayna caagag yaryar, waxyaabo yaryar oo waddanka yaala, maadaama wax dibadda laga keenay ayna haynin packagingka yacni. Waxaan marka xaggii farsamada ayay xoog nooga caawiyeen, oo ah in aan waxayna dadka soo hordhigi karno iyagoo maaragtay alaab xoogaa fiican quruxsan ay ku jirto. Marka fikraddii iyo wixii annagoo wadna oo alxamdulilah la tagnay shirkaas, wixii ka dambeeyey Geel intaabay maaragtay naga caawinaysa, oo hadda marka fursadaha saan oo kale markii meel la yimaadana haddana weli maalgelintii iyo waxaasoo dhan aan maaragtay ka helaynin. Waxyaabaha ay ii muuqday aan arkay inta aan maaragtay Geel la socday waxaa ka mid ah in uu waddankaba isku xirnayn. Hadda halkan Jubbaland iyo Puntland iskama warhayaan. Waxa xag ka soo baxa, hadda waxaan tegay suuqa Bakaaraha, waxaan raadinayay beeyada sicirka ay ku gadaan iyo xagga sicirka ka yimaaday kii dibadii, waxaa waxbaa isku barbardhigaya. Maalinkaan Bakaaraha tegay, Bakaaraha beeyada taalo waxay ka timaadaa Hindiya, Dubai bay soo martaa, Hindiya ka timaadaa. Waddankeena iskamaba warqabo. Waxaa idhi, "Maxaa dhacay in beeyadii waddanka laga dhoofin jiray idinkiina soo dhoofsataan?" Marka waxay yidhaahdeen, "Cid keenta maba leh." Marka waxaa jirta waddanka dhexdiisa ayaa businesska aad uga furan yahay inta aana meel kale la gaarin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan fiirino baahida ka jirta halkan. Waxaa dabooli karta ama Waqooyi Galbeed Somaliland ama Puntland ama waxaa laga yaabaa yacni xagga iyo Hiiraan. Waxaa laga yaabaa waddankeena inuu isku filan yahay, laakiin isku xirnaansho la'aan baa jirta. 29 sana waddanka ka maqnaa, 29 sano meelo badan baa maray. Waxaan soo arkay waddankan waddan ka qaalisan, kana muhiimsan, kana caafimaad badan, kana khayraad badan wallaahi ma soo arkin, mana umalaynaa inuu jiro.
I love Suad's story. She's an amazing, courageous woman, and we wish her luck as she opens her second location of Dulki Lubanta in Mogadishu. You're watching Hodan Live. We'll be back right after these messages. This episode is brought to you by USAID Geel. Welcome back to Hodan Live. You're watching us from Nairobi, Kenya at iHub, Africa's Innovation Hub. We're still here, and our last story for the show today, I'm excited to share with you that there's a young woman who discovered with only $50 she can start a business. Sumaya Abdi joined us in Kismayo at the Access to Finance for Women in Business, and she shared her journey and how she started meat business, dry meat. Amazing. Let's run that story.
Qurbaha kasoo noqday horumar badan bay wadanka gaarsiiyeen. Haddana saas ay tahay, waxay noo keeneen wixii ay wadamadaas ay ku isticmaalayeen ee ahaa, haddii markaa maqaayad aad tagtid oo kaleeto, chicken chips waxaa lagu dhahayaa, magacyada inay fahmi karinaa laga yaabaa. Aa weydiisid waxa laga sameeyey shaygan uu kuu sheegayo. Ka Sumaya ahaan waxaa i taabtay In markaa meel aad tago oo laidhehaynin digiraa taalo, canjeeraa taalo, muufaa taalo, sooraa taalo inaan laidhihin waa waxa igu dhaliyey in aan businesskan abuuro. Waxaa u bandhiga horta businesska yar asxaab aheenoo la wadaagoo dhahay businesska noocaas oo intaas la eg baan rabaa inaan sameeyo, lacagta ku baxaysana intaas waaye, sidee u suurtageli kartaa? Asiga xooluhu ka ganacsanayay. Marka u bandhiga wuxuu yidhi, "Sumaya, fikirka wuu wanaagsan yahay waana loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay meel aad ka bilowdid." Aniga businesskayga wuxuu uu base uu ku hayaa ama uu aad ugu qotamaa tiknolojiyada aad u adeegsadaa. Waxaa leeyahay website oo dadka ay kasoo dalban karaan. Sidoo kale waxaan leeyahay Facebook page oo ayadana sidoo kale dadka xogta iyo warbixinta ay kala socon karaan oo lacag iga gelin baa wiilku wuxuu igu saaciday inuu ii sameeyo websitekaas oy dadka kala socon karaan, qiimihii ku qoran yahay, xogtii waxa ahaaye ay ku qoran yihiin, sidoo kaleeto ay ku qoran yahay telephone numberka. Markii pagekii websitekii la sameeyey waxaa dhacday inuu qof soo dalbado. Ani $50 aa haystaa, lacag badan ma haysti oo alaab badan aan kusoo gado. Jikaa gurigeena ku taala alaab baa adeegsanaa oo annaga aan leenahay, digsiyaal baa yaalo. Waa baxay, suuqaa tagay, hilibkii baa soo jaray, subagii baa soo iibsaday. Ma haysanin wax caagadahan hadda dhow aan ku kaydiyey. Sawir baa iska qaaday anoo qofkii ugu horreeya u geeyay productigeyga. Marka dadka qaar ay maqleen waxay dhaheen, "Sidee adoo gabar jaamiciyada inaa hilib gadid aa ugu laabanaysaa oo aa u bilaabaysaa businesska noocaasa oo jika aa ugu laabanaysaa?" Qoraalkii ay dadkii dhaheen baa warbixin yar kasoo qoray anoo caagadihii sidaan u haysto. Waxaa soo dhigay bartayda Facebooka, sidoo kale waxaa soo dhigay pagekeyga. Muxuu gaaray ilaa heer ay la soo xiriiraan telefishinada magaalada Muqdisho ku yaalo, kuwii caalamiga ahaa oo BBC, sidoo kaleeto wakaalada wararka Reuters baa iyadan warbixin iga qabatay. So waxyaabaha ugu muhiimsan ee Facebooka annaga ma naqaano. Social media, Soomaalida waxay dhahdaa qofka kalluunka sida loo daba kubaro iyo qofka maalintaas tii aan cuni lahayd ku siiyo waxaa qiimo badan ka kubaro sida aa beri usoo daban lahayd. Cadaawad gabdhaha ay u muujiyaan ragga, ay dhahaan raggaana laga xigsanayaa, raggaa sidaana, raggaa kana. Markii businesska la joogo rag iyo dumar ma kala laha, waa u simannahay fursadaha suuqa. Taasoo tahay annaga waa ka hal abuur badannahay, maskaxdeena way ka shaqayn og tahay ragga. Waxaa la rabaa in anaga aan la imaano hal abuurka suuqaasna aan kula tartanno, gabdhaha dhexdooda ay iscaawiyaan, gabdhaha dhexdooda ay istaakuleeyaan, gabdhaha dhexdooda ay samaystaan iskaashatooyin, gabdhaha ay samaystaan hoggaan. Dardaarmaya gabdhaha, maamada haddaysa adeegsan karin social mediaha, in wiilkeeda iyo gabadheeda ay dhahdo ii sameeya oo ay u sheegto waxa u dhigaayo, ay dhahdo productigaan hayaa, ii dhig, waxaa samaysaa, ii sameey, ha kuu dhigo.
Thanks so much for joining us on our premiere episode of Hodan Live. It's been great to learning about all these amazing women and their dynamic stories. If you have any stories you'd like to share, you can connect with me on social media at Hodan TV on Twitter and Instagram, and Hodan Nalayeh on Facebook. Thanks so much again. Take care, guys. See you next time.